Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed oo lagu wado in maalinta beri ah lagu qabto munaasabad loogu dabaaldegayo sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay muddada xilhaynta madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, waxaa halkaa gaaray guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan labada gole iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa kusoo dhoweeyey xubnahan mas-uuliyiin uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo goorsii horeysay magaaladaas gaaray, iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Koonfur Galbeed. Soo dhoweynta xubnahan kadib waxaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana lagu soo waramayaa in halkaasi ugu socdo kulan ay uga wada hadlayaan xaaladda guud ee maamulka Koonfur Galbeed iyo tan Soomaaliya. Waxaana ujeedka socdaalka xubnaha gaaray magaalada Baydhabo uu yahay ka qaybgalka munaasabad loogu dabaaldegayo sanad guurada koowaad ee muddada xilhaynta madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaas oo xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed loo doortay sanadkii tegay ee 2018-ka. Munaasabadda waxaa la filayaa inay ka qayb galaan xubno ka tirsan dowlad goboleedyada dalka, dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana magaaladaas ku qulqulaya xubnaha lagu martiqaaday ka qaybgalka. Waxaa ka mid ah oo gaaray halkaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Hanaankii uu ku soo baxay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed waxa ay dhalisay muran fara badan, iyadoona qaar ka mid ah beelaha dega deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay tabasho ka yihiin hanaankii loo maray doorashada uu kusoo baxay Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Muddo sanad ah kadib, Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen weli ma muuqato tallaabo rasmi ah oo u qaaday qancinta beelaha ka gadooday doorashadii uu isaga kusoo baxay. Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV.